Samaysana, ma fahantay? Yes, adduunkaasaa la gaaray hadda. Xishood, xishood, xishood maxaa lagu cunaa? Xishoodun baad ka sheekaysaa horta. Anu waxaan la yaaba islaamaha Soomaalida xishoodun bay ka sheekeyn habeen iyo maaline. Ya, maxaa xishood lagu cunaa? Na horta Ilahay baa idinku dhaashay, gabdhihii xishoon jiraawe. Naabal habeen iyo maalin baad xishootaan, xishood maxaad ku cuntaan, walaalayaalo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, xishood maxaad ku cuntaan? Waa lagu caayay, xisho. Waa lagu furay, xisho. Waa lagu kufsaday, xisho. Waad qaylo badan tahay, xisho. Kor ha u qoslin, xisho. Niyuu ku arkin, xisho. Aniga waxba taagan nin Soomaali hadda aan arko, xaasnimo waxaa ka qaban ku dhuusaya intaan cambuulo ka dhargo, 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 dhargo. Nin Soomaaliya marka arka, mataqaanaa, literally inaan ku dhuusaa rabaa, xaasnimo waxaan ka qabo, because I don't want no more xishood. The fuck? Xisho, xisho, xisho. Xishoodkuma biilku iga bixiyaa? Xishoodkuma lacag bu isiiyaa? Xishoodkuma kiradu iga bixiyaa? Xishoodkuma markaan ooyayo een aamusanahay ee la i dhibaateeyo buu wuxuu i dhahaa, "Allah, xisho, Allah, aniga weeyaan xishoodkiiyo kan, let me give you a hug," ma i dhahaa? Anaa is hug gareeya because nobody literally hug me. Anaa niyadda isku dhiga because qof niyadda ii dhisaa ma jirto, ma fahantay? Markaan ooye anaa is aamusiiya because waxaan ogahay, mataqaanaa, wax allaaliya maanta xishoodku wax uu ii tahay eed guri yaroo faqiira ka degan tahay ood maalinba ninka aroosayso baad rabta anigana kaa qaata miya? I don't want know your talo. Literally waan diiday taladaada. Qof kastoo Soomaali, Soomaalida dhibaataan ku arkay waxa weeye Soomaali, Soomaalida dhibaataan ku arkay waxa weeye, mataqaanaa, wuxuu rabaa inuu ku siiyo talo, like taladaadiiba adaa ka maqan be. Sideen ku dhegaystaa? Adigaaba taladaadii ka maran be. Qurbahan kaaga soo horreeyey. Qurbaha haddaad iiga soo horreysay, eedo, ya qurbaha ila adu melihid, aabahana ma lahane. Gurigii yaraaye dowladdu ku siiyeen inaad caydha ku qaadatay 70kii baad weli degan tahay. Iskuna tareen baan raacnaa. Waa maxay waxaad ii sheegaysaa? Waxaan adigu taladan aad ka maran tahay ood anigu rabta inaad ii sheegto maxay tahay? Naayaa, wax makuu sheegaa? Naag baa tahay, single mom baa tahay, waad hoogsan tahay, waad balanbarsan tahay. Naag inay kuu imaado ku dhahdo, "Naheedha, maanta ciyaalkii labadeena ilmood aan isku darsano oon ilmaha aan kaasoo maanta anigu ilmaha aan soo haayo, adiguna beri ilmahayga soo hay," ma jirto. Haddee maanta ilmaha kaa qado, beriya caynaysaa social mediahan, maxaan dhahda, kusoo fadhiisanaysaa, ma fahantay? Adduunkaasaa lagu noolay maanta, ma fahantay? So qofka keliya garabkaaga, dhabarkaaga qaban karaa waa adiga. You are the only person who got your back, ma fahantay? Qof oo haddaa dhacaysa gadaashaada soo istaagan adiga hayn ma jirto. So inaad jijlaaca iska daysid, islaamaha dhegaysanaysa iska daysid, naagaha oo singlada sheegaya ku taamilo qaado, because naag kasto single, naag ilma haysatay saaxiib la tahay. Just nolosheeda la u fiirso, just nolosheeda la u fiirso, say u hoogaysay, u rafaadsan tahay, u balanbalsan tahay. Qaarkood xataa ma helaan waqti ay ku qabaystaan. Qaarkood xataa ma helaan 2 saacadood inay seexdaan because ilmihii baa ka dul oynaya. Qofka qabanaya ma jirto. Waxaas bay la wada wareersan yihiin, ay la wada stressan yihiin, because qof u naxaya haba yaraate ma jirto. Adduunkaasaa lagu noolay, ma fahanti? So adiga waa inaad adi isdhegaysataa. Wixii adig kuu fiican waa inaad adi qaadataa. Heblaaya waxay kaa sheegaysa waxba kaama gelin. Heblaaya biil may kaa bixisaa? Heblaaya maalinta ilma ku timaado may ku dhahda, "Ilmahan kaa haynaya"? Heblaaya inay ku imaado ku dhahda, "Abay macanto, dharka iska dhaq maanta, maxaa anaa qolka kugu soo xiray, ilmaha kula joogay"? Literally no one, nothing kuma dhahdo. So heblaaya waxay kaa sheegaysa, as long as inay biilkaaga bixin, mataqaan, waxba kaama gelin. Qofkii ku caynaya waxba kaama gelin. Haddaad rabto, dhegeyso mida ku sheega ware, 100 marna waan ku sheega, quruxdu waa muhiim. Haddaanad qurux badna, qof kuma ixtiraamayo. Haddaad rabtid ixtiraam inaad heshid, haddaad rabtid inaad, maxaan dhahaa, dadku kaa dambeeyaan, you have to be beautiful. Nacnacnac iyo waa la iscayiliyaa iyo naagihiis cayiliya, mataqaanaa, naagtii oo u ekeyd bombastica oo jawaanka la tolay soo hadda isma cataynin, because she literally knows inaysan wixii ay u socotay, mataqaanaa, aysan waxba ka jirin. So hadda ma iscataynin naagtii oo buurneed, buurneed, buurneed ee u ekayd, maxaa la dhahdaa, I'm not gonna say anything, okay. Hadda ma iscataysaa la yidhi, mogta anuma arkay. She blocked me, aniga ma arko, or maybe I blocked her, I don't know. But anyway, buurni waxba laguma talo. Haddaa rabta in lagu ixtiraamo, you have to be beautiful by macanto. Waxaad rabtaa inaad heshid nin qurux badan, bal adigu isshukaanso, adigu isshukaanso. Sababtan kuu dhahay adigu isshukaanso, ma aragtaa? Okay, indhaha isku qabanaysa, ma fahanta? Habeenkii markaa seexanaysid oo maalintii markay tahay subax markaa soo kacdid, just literally saa tahay jirkaaga, qaabkaaga inaad sawiratid, mataqaanaa, iska dhig qofka dheeg kala aadis inuu adiga ku yahay. Do you wanna date that person? Qof cayilan, Oo naftiisa ka shaqaynin, oo naftiisa ilaalinin, oo naftiisa waxba ku samaynin, oo cunto kasta iska cunaya, oo telefoon ku hadlaya, oo waxaan ku dhahayay aan cijiyo samaysanaynin, cijiyaha lugaha samaysanaynin, lugaha dhaqanaynin, ma fahantay, shuunka iska xiiraynin, oo waxin aadaynin, oo waxaan ku dhex alaali wuxuu qabanayaa jirin, timihiisa saliid marinaynin. Do you really wanna date that person? Su-aalan ku weydiiye. The answer is no. So haddaa rabtid, mataqaanaa, in lagu ixtiraamo, ay dadku ku ixtiraamaan, you gotta love yourself. Naftaada inaad jeclaatid waa muhiim. Kalsoonida quruxda lagu sheegayna waa kalsooni. You don't need inaad plastic surgery iyo balaayo samaysid. Just waxaa u baahan tahay be nadiif, be clean, ma fahantay? Aan noqon guriga maad la degan tahay, maxaa kaa galay? Wax kaa galay ma jirto. Kastuumada meesha ku bixiyana ka dul talaabsadaa ku dhahay yaa oon sidee u labisto anoo saas u taagtaagsanaya aan ka baxaa. You will never think like marka guriga aragti naagta guriga kasoo baxday, because that's what I want. I'm not in the mood. I'm not in the mood. I'm not in the mood for cleaning and I'm not gonna clean for you. Maxaa kaa galay? Aniga baa gurigan, mataqaanaa, aniga baa gurigan kara ka bixiya, gurigan aniga baa chefka ah. So dadka aad u nooshahay, mataqaanaa, iska ilow horta. Dad inaad u noolaatay iska ilow. Just waxaad xasuuta makuu sheegaa waqtigii kaa soo baxay, meeqa sanaa kaa soo baxday, abaayo, intee in leeg baa kaa soo. I wish, mataqaanaa, waqtigii oo aan ku khasaarin jiray, mataqaanaa, dadku maxay ku dhihi doonaan, haddaana ku khasaarin lahayn maanta, mataqaanaa, maanta cirka baan taagnaan lahay. Haddaba cirkaan taaganahay because I don't think inuu qof iga sareeya aniga, mogtahay. That's just me. Dadka, mataqaanaa, bini aadanka aad habeen iyo maalin ka fikirayso. Allah, waqti waxaa jirta, mataqaanaa, aan u dhiman jiray in lay dhaho just she's a good person, waa qof edab badan, waa qof kaniya, and never ever someone, mataqaanaa, inuu imaado dhahay saasayto. Always they used to say naagtan dhilo waaye, way wareeg badan tahay, way socod badan tahay, nimanu bay hoosta kaga jirtaa. Mana ahayn anigu yaraantii dadka oo nimankii waxaas shukaansada ma ahayn, mogtahay, wallahi ma ahayn. Waxaa iska ahaa dadka oo dadka iska daba socda. The reason aan u wareegi jirna maxay? Qofkii raac dhahaba hore baan kasii raaci jiray. Literally caagaanoo lugol hadduu iga hor imaado, mataqaanaa, oo naagoo xijaab xirnay dhahdo dukaankan aadayay raac, dukaanka haddana waxba kama doonay, jalaf waa daba socdaa, bal maxaan doonayay, maxaa iga maqnay? So waqtigii aan ku khasaariyey, mataqaanaa, dadka inaan raali geliyo, dadka inaa, mataqaanaa, aan iska dhaadhiciyo, I wish in waqtigaasito iisoo noqon lahay oo lay dhihi lahaa Queen Qaawane, waqtigii oo kaa khasaaray dadka iskaga dhaadhicin jirtay, dadka isku tusin jirtay, waa kana qabso, because waqtigaasito, mataqaanaa, waxa weyin buu maanta faa'iidays iisoo bil lahay. So waxaad xasuusata ma kuu sheegaa intii oo waqti aad dadka kusoo aad kusoo khasaarisay, maxaa lay dhihi doonaa, maxaa layga sheegi doonaa, ninkaani miyuu caayi doonaa, ninkaanita muxuu iga samayn doonaa, ninkaan ma laba habeen dheed la aado, wii caayay, dhilo igu dhahayay, sariirta lagama kacayo, maanigoo soon itaabanin buu cay, naa maxaa kaa gal, naamuu ku taabtay, waa may. Soo ma ogid inuusan ku taaban, maxaa kaa gal, wuxuu kaa sheeg sheegay? Waa ogtahay nin uu ku cayna asoon xataa saas ku dhihin uu ku caynaa, especially markaad diiddo, ma aragta, uu ku caynaa. Markaasaad 30 maalin sirta ka kicilaaday, wii caayay, maxay igu dhahay, been buu iga sheegay, wii ceebay. Dadkaanayto literally haddaa masaajidka kasoo baxdo oo maanta xajkii ka imaado, kacbadii beri way ku caynayaan. So why do you care? Dadka oo ku caynaya, mataqaanaa, noloshooda fiiri isay u nool yihiin. Waa dad kaa liita oo kaa hoogsan oo kaa balanbalsan oo dad waxaan ahayn warkooga maanta dhan haynin. Why do you care, abay macanto? Why do you care? Qof biilkaaga bixinaysa ma jirto. 100 maraa kuusoo sheegay, qof biilkaaga maanta kaa bixinaya ma jirto. Siilkaaga meeshaad dhigayso adiga og. Islaan oo, mataqaanaa, 80 jira iyose waxba kuu sheegin, waxbaa ka dhegeysan. Islaantaasi the only reason ay u leedahay, mataqaanaa, meherka fududeeya waxa waaye, ma ka siisaa, because wiila faqiirina bay guriga ku haysataa. Haddaa meherka adkeysa, wiilasha faqiirinta ayaa ka aroosaya, yaa aroosaya? Cidna. So way ku khasban tahay marka inay ku dadejiso, ay ku dhahdo meherka fududeey, because waxay rabtaa godkay ku jirto yah ay 100-ka faqiirinta ku dhashay inaad adna ku dhashid 100 kaloo faqiiriina, oodna internetka adoo 80 jir inaad soo fadhiisatid, mataqaanaa, dhahdeed gabdhaw fududeeya meherka. Guur hadduu faa'iido leeyahay, mataqaanaa bay.